Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaflad furitaan oo loo qabtay Markasul Fatxu Tacliimiy ayaa lagu qabtay xaafadda Taagane.
الكمال وحققت المنى فاليوم سعد، هنيئا فارتقي رتب المعالي، هنيئا فارتقي رتب المعالي. فقلب
Xafladda ayaa ka soo qayb galay culimo, macallimiin, odayaasha deegaanka iyo marti sharaf kale.
جلالي ووالدك بذا اليوم فخور، ويعجز عن سعادته مقالي، ويعجز عن سعادته مقالي. بذلت الجهد تبغين ارتقاء، قصدت.
Sheekh Nuur Cali Cumar, ahna mudiirka labaad ee jaamacadda Alnuur, ayaa kelmaddiisa ka yidhi.
Waxaan rabaa inaan usoo jeesto markiskan meeshan laga furaayo. Waxaan leenahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin waafajiyey fursado badan oo aan dareemayo ayaad haysataan. Fursadda koowaad oo aan dareemayo waxa waaye waa Sheekh Cabaas oo ka mid ah culummada markiska wax ka wada, ahna markiisu ahlil athar culummadeeda mashaa'ikhdeeda ka mid ah, ardo badanna halkaas ku haya. Waxaan rajaynayaa Sheekh Cabaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaafadan Taagan Ilaahay ou keenay inuu insha Allahu tacaala uu wax badan ka bedeli doono, yacni inta aan ka aqaan ama dabeecad ahaan ama aqoon ahaan ama dee dadka sugnaada oo meel fadhiya dulqaadka u leh inuu meel fadhiyo inuu yahay. Sida la ogyahana waxaa dad soo saara oo dad waxbara qofka dulqaad u leh inuu meel fadhiyo 1 sano, 2 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano. Marka intaasna waxaa weeye aadan ugu aqaana inuu nin maaragtay dulqaad u leeyahay inuu meel fadhiyo. Awal culummada iyo mashaa'ikhda dadka waaweyn wuxuu dhigi jiray inuu maantay uu madaaristii Qur'aanka Kariimka oo rabo inuu ka qayb qaato iyo maraakiistii culum shareecada walcarabiyada ee nidaamiga ahaa na waxaa weeye Ilaahi subxana wataala miisaankiisa xanasanad alla waafajiyo in allaala iyo inta kale oo barre hawshaan la wada.
Sheekh Xasan Cali Garweyne oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ku hadlay afka odayaasha deegaanka.
Ilaahay baa mahad iskale asoo waafajiyey xafladan ballaaran ee lagu tadbiiqinayo diinta Islaamka. Intaas ka bacdi waa soo dhoweyneynaa markaska Fatxi iyo Shareeca. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Ilaahay tii laga aflaxo oo yacni maaragta ardo soo saarta Allah ka dhigaan leenahay.
Macalin Aadan Mukhtaar oo ka mid ah macallimiinta deegaanka ayaa kelmaddiisa ka yidhi.
Waxaa Ilaahay u madnaqaa bacda xamdillah caza wajalla, waxaa u madnaqayaa culummadii soo agaasintay kulankan qiimaha badan oo jamciyey dad aad iyo aad u wanaagsan, arday iyo culamo iyo marto kale iyo waalidiin iskale. Walaalayaal, mariskan oo Markasul Fatxi oo agaasimaya Sheekh Cabaas, jazaahu Allahu khayran, waa fursad aad iyo aad u weyn dadka muslimiinta la rabo inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan Sheekh Cabaas xaafadan waa degan yahay, muddana saaxiibaan nahay oo waa isla joognaa oo meel waa isla joognaa, alish baa isla degannahay. Waa nin maasha Allah aad iyo aad u dadaal badan oo muxuu ahaa ku dadaalo waxbaridda iyo diraasadaba aad iyo aad ugu firfircoon oo aad ugu dadaalo. Horta fursadaas siday culummada hore u baraarujiyeen an waa iyada. Waxaan leeyahay dadka xaafadan ha ka faa'iidaystaano madrasadan iyo markiskan oo lagu baranayo culumta shareecada oo hogaaminaya Sheekh Cabaas xafidahullah.
Macalin Mukhtaar Maxamed Xasan ayaa kelmaddiisa ka yidhi.
Markas Fatxi oo haddana qobodaaw diinta faafintiya iyo kitaabka Ilaahay oo iska dhawada, maasha Allah, waa la helo karo mahaan taasna hadhawaayaan waan iidanka guwaayaan maylanaa. Jazaakum Allahu khayran alanfaylaha abaduleen. Ilaahay mabas weydiiyaana dadkii khayr badan ku dhahan Ilaahay siin dhago.
Sheekh Cabaas Shire, ahna maamulka markaskan, ayaa ugu dambeyn faahfaahin ka bixiya waxa uu qaban doono markaska.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala kulankan keen isugu keenay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii walaalaha ahaa ee na soo ajiibay kana soo qayb galay xafladan furitaanka markiska Alfatxi ee ah goob waxbarasho laguna baran doono insha Allahu tacaala culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, oo ugu horeeyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo sidaasoo kale tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Madrasada markisku waa meel goob waxbarasho guud waaya. Qur-aanka ayaa asaas u ah oo shanta maalin insha Allahu tacaala la dhigi doono, iyo wixii Qur-aanka raaci jiray oo ah farbarki iyo waxyaabihii ka horeeyey. Sidaas oo kale waxaa jiri doona qeyb loogu talagalay barashada culumta asaasiga loo yaqaano ama barashada luqadda Soomaaliga, qoritaankeeda iyo akhrinteeda, xisaabta iyo wixii la mid ah. Sidaas oo kale waxaa jiri doona insha Allahu tacaala qeyb jimcada iyo khamiista lagu qaadan doono duruus cilmiya oo loo baran doono insha Allahu tacaala qaab xalaqaad ah, oo gabdhaha iyo wiilashaba boosas kala duwan lagu kala dhigi doono insha Allahu tacaala. Gabdhahana meel gaara lagu dhigi doono, wiilashana meel gaara lagu dhigi doono. Sidaasoo kale waxaa jiri doonta qeyb dadka waaweyn loogu talagalay. Ulajeedadanada haddaanu nahay maamulka markiska Alfatxi waxa weeyaan inaanu dadaalkayaga iyo juhdiganaga aanu ku bixinno sida aanu usoo saari lahayn awlaad ama jiil tarbiyeysan, cilmi iyo tarbiya wata insha Allahu tacaala. Markisku waxa uu waxyaabaha uu bixinayo waxaa ka mida nashaadaad dacawiya oo ay ka mid tahay muxaadarooyin shahriya oo loo jeedin doono dhammaan dadka markaas markiska ku taxan, oo ay ilmaha yaryaro wax baranaya ugu horeeyaan.
Mascuud Maxamed, Shareeca Production, Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.